برشلونة، مبروك للكتالان، مبروك لجماهير هذا النادي. تواجدوا على المنصة، وقفوا فوق الجميع هنا في فرحة رفع كأس البطولة وفي ختام التتويج وفي ذاكرة جماهيرهم أطول.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan iyadoo aanu ku eegi doono rajada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo qaabka suurtagal ee u tahay sanadkan iyagu inay ugu guulaystaan koobka UEFA Champions League. Wax badan ayaanu ka eegi doonaa iyo shuruudo suurtagal ka dhigi karaya sanadkan inuu noqdo sanadkii Barcelona, gaar ahaan kooxda oo sanadihii ugu dambeeyey iyadoo qasnadeedu aan la geenin koobka UEFA Champions League. Fadlan haddii aad tahay booqda nagu cusub, naga laaban adigoo subscribe aan saarin oo gambaleelkana aan furan. Sidoo kale dhammaantiinna sii share gareeya, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Haddaba waxaa soo noqon doona maalmo yar kadib koobka UEFA Champions League oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana tartanka loogu jecel yahay marka laga hadlayo kooxaha tartanka. Naadiga Barcelona waxay ka mid tahay kuwa ciyaari doona sanadkan, islamarkaana tijaabin doona nasiibkooda. Weliba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ku dadaali doonta sidii sanadkan ugu guulaysan lahayd koobka UEFA Champions League, iyadoo koobkan aysan ku guulaysan ilaa iyo sanadkii 2015-kii. Waxaanay ku dadaali doonaan sidii naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo ay ku hanan lahayd tartankan, waqti Lionel Messi laba jeer hore ugu ballanqaaday jamaahiirta Blaugrana inuu ugu keeni doono gurigooda Camp Nou koobkan, balse maysan suuragelin. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxay la ciyaari doontaa Napoli lugta labaad ee wareegga 16-ka koobka UEFA Champions League, iyadoo lugtii hore gool iyo gool lagu kala tegay tii ka dhacday koonfurta Talyaaniga. Waana nasiibkoodu ay ku tijaabin doonaan kulanka ka dhacaya garoonka Camp Nou, iyadoo kadib haddii ay kasoo baxaan suurtagal ugu noqonaya inay booqdaan wadankaasi Bortuqiiska, halkaas ay u tagayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen tartankooda, walow ay ku horgudboon tahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, taasoo shaqo adag laga doonayo wiilasha Blaugrana, taasoo ku aadan qaabkii ay isaga leexin lahaayeen. Quarterfinalka waxay ku qaabili doonaan Bayer, laakiin waxaa ka horeysa shaqo adag oo wiilasha Quique Setien sugaysa, taasoo ka yeelaysa haddii ay kasoo baxaan naadiga kubadda cagta Napoli inay booqdaan magaalada Lisbon ee wadanka Portugal. Rajada Barcelona sanadkan waxay tahay mid fiican, islamarkaana marka la eego joogitaanka xidig weyn sida Messi oo kale, waxay kooxda ka yeelaysaa mid mar waliba ku riyoota inay hesho koobkan iyo tartamada kale ugu fiican ee kooxdu ay ka qaybgalayso. Duruuftu maaha midii hore, islamarkaana ma jirto laba kulan. Xaaladda caabuqa korona iyo sida uu u kala xiray dunida ayaa waxay ka yeeshay in kulamadu ay noqdaan kuwa bugbaxa, taasoo la macnaha in kulan keliya la ciyaari doono oo 90 daqiiqo keliya koox kasta nasiibkeeda ay ku tijaabinayso. Kadibna kooxdu waxay guran doontaa midhaha ay ku hesho 90 daqiiqo iyo dadaalka wiilasheedu ay la yimaadaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona fursadda koowaad ee haysato waxay tahay Messi in xaadir uu yahay kulanka, laakiin Messi ayaa laga rabaa in shaqo adag uu qabto, taasoo ku aadan mid garoonka gudihiisa iyo weliba xitaa maskixiyana, gaar ahaan Messi oo isagu hore loogu yaqaano in fursad barkeed uu kooxda uga faa'iideyn jiray, walow mashaakilka uu la galay maamulka iyo weliba kulamada isdabajooga ay kooxdu u ciyaaraysay mustawihiisu hoosay u dhigeen, taasoo la arkay fursado badan uu haystay xiddigan isagu inuu ka lumiyey kooxda. Inkastoo kooxda uu dadaalay marka la eego goolasha uu caawiyey kuwa u dhaliyey, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay Messi oo 100% islamarkaana fursad barkeed uga faa'iideyn karaa haddii ay doonayso inay ku guulaysato koobka UEFA Champions League. Waana shuruudda koowaad ee ugu muhiimsan xaadir ahaanshaha Lionel Messi. Sidoo kale arrinta kale waxay tahay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona inay helaan diyaarin maskixiyeed iyo weliba mid garoonka gudihiisa, taasoo laga doonayo tababare Quique Setien oo ah isagu macalinka kooxda Blaugrana. Waana shaqada ugu muhiimsan ee garoonka gudihiisa iyo banaankiisuba. Marka maskixiyan xidigaha loo diyaariyo, waxaa u suurtagala in wax Kasta kooxdu ay siiyaan, taasoo kooxdu u fududeyn karta inay gaarto wareegyada xiga, islamarkaana kooxaha ka horjeeda iyagu ay ka takhalusaan. Tababare Quique Setien waxaa ugu muhiimsanay sidoo kale laga doonayo ayaa waxay tahay inuu soo xusho shaxdiisa ugu fiican ee uu haysto, gaar ahaan marka laga hadlayo qadka dhexe oo beryihii ugu dambeeyey kulamo la arkaya inay wada ciyaarayeen Busquets iyo weliba xidiga Rakitic, taasoo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo kulamo badan dhibaataysay marka laga hadlayo mustawahooda hoosudhaca ka muuqda xidigahan iyo da-du oo ka daba timid, taasoo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay siiyaan aysan lahayn marka la eego cimrigooda iyo weliba in kooxdu ay u baahan tahay dhig cusub. Laakiin joogitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigo daayara sida Riqui Puig, Ansu Fati iyo weliba kuwo kale ayaa waxay siinaysaa rajo, taasoo ah sanadkan in mar kale nasiibkooda ay ku tijaabin karaan kadib wixii soo maray rimintaadooyinkii Roma iyo weliba tii Liverpool. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona waa mid aan marna ka maarmi doonin helitaanka Riqui Puig, oo isagu muujiyey xidigan inuu xaq u leeyahay in boos joogto ah uu ka helo Blaugrana, gaar ahaan waqti xaadirkan xidigaha jooga Rakitic, Busquets iyo weliba kuwa kale ee Arthur uu ku jiray. Waxaana uu muujiyey kulamadii uu ciyaaray xidigan iyo fursadu intii ay siisay inuu matalo midabka Blaugrana inuu yahay xidig mustaqbal leh, islamarkaana guriga Katalaanka fursad u helaya mustaqbalka inuu difaaco. Sidoo kale soo laabashada xidigaha arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Griezmann oo isagu soo laabtay, inkastoo Griezmann uusan ahayn kii Atletico ama xitaa xulka Faransiiska midkii u ciyaarayay mondiyaalkii dunida ee Ruushka, laakiin haddana kooxdu waxay ka sugaysaa in waxuun uu sameeyo sidii kooxda uu caawin lahaa. Sidoo kale soo laabashada Cuthmaan Dembele ayaa waxay keentay mid rajo gelisay kooxda kubadda cagta Blaugrana taageerayaashoodu, waxaana ay rajeynayaan cushaaqda Blaugrana in xidiga Cuthmaan Dembele kulamada soo aadan la helo, walow wararka ka imanaya wadankaasi Spain ay sheegayaan in xidigan isagu suurtagal ee u ahayn kulanka Napoli isagu inuu safto, balse taasi meesha kama saarayso inuu ka caafimaaday xidigan dhaawicii soo gaaray. Warbaahintuna waxay isku raacday xidigan hadda inuu tababaranayo bal 6 bilood kadib saaxiibadiisa markii ugu horeysay toddobaadkan uu la tababartay, waxaana tani ay u gogol xaaraysaa xidigan isagu kulamada soo aadan inuu kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadu ay u safan karayo haddii ay ka gudbaan kooxda Napoli, oo fursadda dhankoodu ay tahay marka la eego barbarihii iyagu ay ku soo galeen garoonka kooxda kubadda cagta ee Napoli ee koonfurta wadanka Talyaaniga. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga doonayaa xalinta difaaca, waana shuruud kale oo muhiim ah, sababtoo ah kulamadii naadiga kubadda cagta Blaugrana ay ciyaartay, gaar ahaan marka laga hadlayo horyaalku, waxay ahaayeen kuwa laga dhaliyo goolal fara badan, taasoo rajada kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu xumaysay, waxaana goolasha ay qaabileen ay yihiin kuwa aada u fara badan, islamarkaana koox xajmigeeda oo kale aysan ahayn marna shabaqeeda in intaa jeer lasoo taabto. Waxay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo kulamada horyaalka Spain ee La Liga 86 gool, waqti shabaqooda lasoo booqday 38 jeer, waana golal aada u fara badan marka la barbar dhigo kuwa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyagu ay ku dagaalamaan horyaalka, waana 25 gool keliya, inkastoo iyagu ay kaga fiican yihiin marka laga hadlayo weerar oo 86 gool ay dhaliyeen, halka Real Madrid ay dhalisay keliya 70 gool. Laakiin kulamada sidan oo kale ah waa muhiim in shabaqaadu aad difaacatid, gaar ahaan waxaa jirta oraha dhehaysa: difaacaaga oo fiican waxaad ku qaadi kartaa koobab, balse weerar xoogan haddii aad haysatid waxaad ku badin kartaa kulamo keliya. Haddaba sidoo kale arrinta kale ugu muhiimsan Blaugrana waxay tahay xidiga Suarez inuu kusoo laabto mustawihiisii. Ma aha Suarez kii la yaqiinay, mustawihiisuna maaha kii la ogaa. Kooxdu waxa uu dhalin jiray golal, sidoo kale waxa uu soo muuqan jiray wakhtiyada dhabta ee kooxdu ay u baahan tahay, laakiin xilciyaareedkan kulamada joogtada ay kooxdu ciyaarayso mustawihiisa oo sudhac laga dareemayo dhaawacyo ayaa intuba waxay keeneen xidigan wixii laga heli jiray marna inaan laga helin. Sidaasi daraaddeed Blaugrana waxay u baahan tahay caawinta xidiga Suarez, islamarkaana mustawihiisu uu soo cesho, gaar ahaan wakhtiyada adag ee kooxda kubadda cagta Blaugrana kulamada sidan oo kale ah markay ka gudubto wareegga 16-ka kulanka Napoli, kadibna naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddaba waxa ugu muhiimsan oo kale Barcelona, qodobka ugu dambeeyana uu yahay in laga helo ruux wadareed, taasoo ah mid dagaalyahan, islamarkaana kooxdu ay u dagaalanto 90-ka daqiiqa intaay garoonku ay ku jirto, si kooxdu ay ugu suurageliyaan sanadkan inay hesho koobka UEFA Champions League. Haddaba ma is leedahay, daawade, Sanadkan Barcelona wuxuu noqon doonaa sanadkeeda, islamarkaana tan iyo 2015-kii kuma guulaysan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Mis leedahay way ku guulaysan karaysaa koobka dhagaweynaha sanadkan? Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag.